Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa toddobaadkii sideedaad xalfadda abaalmarinta 10,000 ee hadyadood ay ku bixiso abaalmarino qaaliya sida dhulka, tiifiyo, moobilo iyo weliba abaalmarino badan. Sidoo kale shirkadda Somtel ayaa xadhigga ka jartay adeega cusub ee internetka casriga ee 4.99G, kaasi oo gobolka Togdheer ka dhigay gobolkii afraad ee dalka nasiib u hela adeegan cusub ee 4.99G. Waxaanay ballan qaaday shirkadda Somtel in adeega cusub ee internetka gaadhsiin doonto dhammaan gobollada dalka oo dhan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada munaasabadani loo qabtay Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Somtel iyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer Siciid Colaad.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaannu barnaamijkii 10,000 ee abaalmarinood ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda inay wax ku celiso oo ay ku siiso hadiyado kala duwan oo qaali ah, hadiyadahaas oo ay ka mid yihiin geel, adhi, guri, moobilo, tallaagado, qasaalado, hadiyado aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan oo aanu ugu talagalnay macaamiishayada guud ahaan dalka meel kasta ay joogaanba inaanu ku celinno. Munaasabadani amba toddobaadkani waa toddobaadkii sideedaad ee barnaamijkaasi uu socdo oo aanu ugu talagalnay macaamiisheedu inay ka faa'iidaystaan. Toddobaad kastana waxaanu bixinaa 1000 hadiyadood amba 1000 abaalmarinood oo kala duwan. Munaasabaddan waa munaasabadii labaad ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, aynu ku qabannay. Aad iyo aad baan nooga mahad celinaa mar kasta sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyaan macaamiisha gobolka Togdheer. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Toddobaadkana waxaan rajaynaynaa insha Allah hadiyadaha faraha badan leh inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta guulaystayaal toddobaadadii lasoo dhaafay iyaguna guulaystay oo maanta halkay nala jooga, kuwaasoo qaarkood ay heleen dhul, maadaama maanta aynu ognahay dhulku inuu yahay waxyaalaha ugu qaalisan ee adag tahay qofku inuu gooyo oo ay adag tahay qofku, ma garanaysaa, inuu guri helo. Waa waxyaalaha aanu doonayno inaanu bulshada ka dhisno.
Waa xafladdii sideedaad, waana xafladdii labaad ee lagu qabto gobolka Togdheer, magaalada Burco, kaasoo aanu ku guddoonsiinaynay abaalmarino kala duwan. Keliya waxay ahayd uun in la isticmaalo servisyada iyo simikaadhka Somtel, waana nooc ka mid ah noocyada aynu dadka ugu celinayno waxyaalihii laga helay shirkaddu ay ka heshay gobolka ama guud ahaan waddanka in macaamiisha dib loogu celiyo.
Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac ayaa si ballaadhan uga mahad celiyay abaalmarinta joogtada ah ay Somtel bixiso.
Waxaanaan qirayaa dee anigu macaamiisha Somtel ku taxan baan ahay. Baashii markii $3 iyo $5 iyo $4 laga dhigay, dee waxaa ogaataan hadda inuu capacitigii iyo markaa culayskii uu badanayo.
Dhammaan gobolkana waxaan kula dardaarmayaa shirkadda Dahabshiil wax fara badan bay inoo qabatay, biriishadaasay inoo samaysay, wax badan bay inoo qabatay, inooma sinna shirkadaha kale, aynu ka faa'iidaysanna baan idin leeyahay dhammaantiin meel kastaad kala joogtaan.
Adeegay bixinaya markaynu ka tagno, waxaa ka mid ah in ay fureen saamigii markii hore oo shirkad qof gaari leeyahay ahayd, iminkana noqotay shirkad la wada leeyahay oo saamigii la furay. Waxaa kaloo ka mid ahayd Burco oo keliya oo markii labaad ee halkan ay ku qabtaan munaasabad ay ku xusayaan dadka macmiisha abaalmarinta ay ku siiyaan.
Aad baan ugu mahad celinaynaa, weliba gaar baan ugu mahad celinaynaayo annagana abaalmarin bayna siiyeen, laakiin may ahayn midaanu annagu ku tartanno ku guulaysanay, waxay ahayd midna lagu soo dhoweynayey, abaalmarin ahayd in lagu tijaabiyo inaanu aaminahay Ilaahay inaanu nagu xilinna aad nagu soo ducaysaan. Marka labaadee kalena abaalmarinaha berigii hore marka wax lagu guulaysanayo dee wax tartan adag loo gala buu ahaan jiray, qofku juhdi iyo waxaan kugu awoodo badan oo kala duwan iyo muddo badan qaadata si uu u gaadho higsiga. Laakiin iminka wuxun baa lagu uri gacantaad ku haysaaye, weli waxaan wax badan kaaga baxayn dir uun dee. Haddii intaas ugu xuba tahay inaad guri ku qaadato weyn oo 7 qola, ama aad intaa ku qaadato 4G oo ugu yar, ama aad geel dee socsoconaya ku hesho, dee waxba kuma ahay waxaba haddii inta lagu soo dhaweeyey dee ku yaaca.
Aad iyo aad baan u baarigaynaa, ugu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa inay tahay hambalyayn iyo duco iyo inaan u mahad celinno.
Gabagabadina waxaa halkaasi shirkaddu abaalmarinada isugu jira Dhulka, tiifiyada, moobilada, seerfiska shirkadda Somtel iyo weliba abaalmarinada kala duwan guud guddoonsiisay qaybo ka mida macaamiisha ku nool magaalada Burco ee shirkadda Somtel.
Run ahaantii waa horumar ay samaynayso Group Somtel, waxaanan u arkaa inay tahay abaalmarin aad iyo aad u fiican. Waxaana leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Somtel iyo shirkad Dahabshiil Group, jazaakum Allahu khayran. Waxaad naga mudan tihiin duco iyo hambalyayn.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.